Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta waa Isniin, waa working day galbeedka u tahay. Papers waxay inta badan ka hadlaan weekendagii kulamadii blockbusterka la ciyaaray, haddii ahaan leed Madrid derby barbardhac lagu kala tegay, Inter oo Derby d'Italia badiyeen horyaalka la caraabeen, iyo Arsenal oo dhaheen horyaalka inaan ku guuleysano diyaara unahay kadib markii kooxdii hogaaminaysay Liverpool dhagaha u laabeen. Haddii aan ku bilaabno papers-ka gudaha Ingiriiska, saa ujeedin Arteta xidigiisa waxay wadaan dabaaldegan caadi ahaan ciyaarta kadibna Arsenal sida loo ammaanay. Waxaa la isla qiray xalay inay Arsenal ka go-need ku guuleysiga horyaalka iyo Liverpool ay rabeen inay meel iska saaraan, sababto xalay waxay sheekadii do or die. Haddii aysan xalay Arsenal badin lahayn oo laga badin lahaa, sideed dhibcood horyaalka looga qaban lahaa, Febraayo waa u dhammaan lahayd abeed. Arteta xidigiisa waxay noqon lahayd saddexaad iyo labaad iyo afraad iyo ku dhamaystay niyajab aan caadiyan ay la kulmi lahaa. Laakiin Arteta dardaarankii xidigiisa uu siiyey ay exactly dabaqeen oo ah Liverpool annaga aan noqono, positionkooda aan galno. It means dhaqankii iyo dabeecadihii lagu yaqaanay Klopp ayuu Arteta qaatay, spiritkii iyo lagu yaqaanay raacashadii gudaha garoonka, man markingka la sameynayo, kubadaha counter attack ee clinical finishingkii, waa sifooyinkii lagu yaqaanay Klopp markuu xidigiis lasoo ballam inay sameeyaan. Exactly marka positionkii Klopp waxaa fadhiistay Arteta, Liverpool tii saas ku socotana Arsenal ay badashay. Guushana waxaa qaadatay kooxdii qorshaha si saxda u dabaqday, xilli Klopp xitaa uu dhahay hambalya Arsenal. Wuxuu qirtay in laga fiicnaa, wuxuu dhahay xalay way naga jiiftay nin kastana kooxda, wuxuu dhahay sidii laga rabo ma uusan u ciyaarin. Van Dijk iyo Alisson wuxuu dhahay qaladaadka ay galeen si nogala badiibo waan kasoo kaban doonaa. Marka Klopp waa nin yaqaana haddii laga badina kooxiisa inay xuntahay qirtay, Arsenal u hambaliyey, waana soo laaban doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Wayna soo laaban karaan, sababtee 34 kulan ay ciyaareen ayaa laba kulan kadib laga badiyay seasonkan, oo weliba kulamadaas laba kulan waqooyiga London ay soo boqdeen laga badiyay. Marka Klopp Jurgen waa sida u hadla. Next waxaan eegi doonaa reactionka ee Liverpool sameyn doonto. Arsenal iyo Artetane fursadda dahabiga ay gacanta ku dhigeen sida kaga faa'iidaystaan, we will see it, waan arki doonaa. Laakiin waxaaba kaaga daranba kuwa ciyaaraha ka faalloodaan maxay sheekadan ka wadaan, Roy Keane oo kaleeto, Jamie Carragher, Gary Neville, qolo badan waxay dhaheen xalay wixii meesha kasoo baxay waa wax u dan eh Man City, horyaalkana ayaga qaadan doonaan. It means waxay leeyihin haddii Liverpool laga badiyey oo hadda haddii Arsenal labada kulan ay gacanta ayrada, Man City labada kulan ay gacanta ku haystaan ay guuleystaan, hogaankay qaban doonaan. Intee la joogaa? Febraayo. Horyaalka goormee la qaadaa? May. Klopp ma yaqaana ayrada Pep Guardiola ma loo sheegaya wixii la sameeye? Looma sheegaya le. Marka xisaaba isku dhufsadeen, waxay dhaheen meesha la joogay fursadda City hortaalo, no way horyaalka looga qaadi kara ma jirto. Laakiin aniga taas waa naqdinayaa. Waxaan ku naqdinaya waxay tahay horyaalka waa dagaal saddex geesoode. Man City, yes, lixda dhibcood intay qaataan hogaanka Liverpool way kala wareegi karaan, laakiin xugminteyda aniga aan halbeega saaraya saxda waxay tahay Man City waxaa idin dhiman kulan aa Liverpool la ciyaari doontiin Anfield booqanaysiin iyo kulan Arsenal inay kugu imaan doonto Emirates. Haddii labadaas kulan aa qaadatiin dhibcaha ugu badan, waxaan ula jeedaa afar dhibcood qaadatiin ama lix dhibcood aa qaadatiin, Pep iyo kooxdiisaan la hadlaye, horyaalkaas halkaas idin dhig. Awalba waa qaadan jirteen markii afraad ku guuleysta. Laakiin haddii ay dhacdo in saddex Arsenal ka qaadatiin, saddex Liverpool inay ka qaadato, ama bilcagsi ay noqoto saddex Liverpool ka qaadato, saddex Arsenal ka qaadato, labada kulanna dhiman, horyaalka ay haatay ka tahay inaad si sahlan ku qaadiin malina ka yeeli doona. Marka qofkii ila qabo xugmintaas labadaas kulan City lagu xugminayo ee commentigiina ka dhiibta. Arsenal yaa laga qasin baasha nimanka waree tuureen aan fasilay lama ahane. Today Arsenal day waa. Marka baashaala idinka iskale muuqaalka commentiyadiina ka dhiibta. Rajada Arsenal sii taxliiliya. Arteta maxaa la gudba inuu sameeyo xilli Gabriel Jesus uu ka dhaawacmay? Laakiin xalay Havertz kaalintiis uu qaatay, Jorginho oo tan iyo bishii November la ciyaarsiiyey markii line upka lagu soo bilaabo sida uu ciyaaray, what a performance, commanding performance uu sameeyey, team spirit ka muuqday. Ma joogteyn karaan bis aan Arsenal ka rabaa. Waaweynku waa iska dhiciseen, waa markii ugu horreysay 10 sano idinkoo garoonkiina joogtay Man Cityna garaacdeen, Liverpoolna garaacdeen. It's not easy. Waxaa sameyn karta koox mentalityga ee tahay horyaal ina qaada. Laakiin next waxaan ka rabaa waxay tahay maalinkii ee Sheffield iyo idinku dhagaan iyo Brighton iyo waxaas iyo horyaalka markaas ma rabtiin. Horyaal waxaa lagu qaadaa inaa yararkana qoorta ka goysiin, waaweynkana ka badisiin. Waa sameyseen. Marka intaasaa Arsenal noo baran, waxaa ka sameyn doontiin waa arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale papers waxaa ka muuqata Manchester tamuunadeeda qurxanaatay, wiilasha mustaqbalka fiican leh Rasmus iyo si isku kaashanayaan Garnacho, Kobbie Mainoo oo Manchester dabcan maqaayada u shideen. Ten Hag oo aaminsan kooxiis top four inay ku dhameysan karta, Aston Villa iyo Spurs ee boos ka shaxaadi karaan. Saddexdaas dee tageen meesha ratiin isla aada ma idin haysta Manchester. Laakiin ragga Manchester taageer waxaan u sheegayaa, come on, aan caadi u wada sheekeysana. Booskaas afraad oo idin muuqdaaye, qof oo idin damaano qaado commentiga kusoo qora. Haddaa Tottenham iyo Aston Villa afraad ka dhacsan weysiin, idinkaaba dhigi lahanba oo Ten Hag meeshaas duu keeni waa xiirane. Waxaan isleeyahay summerka asna waa la racdayn doonaa. Same like that markii la fiiriyo papers waxaa laga hadlaa Pochettino oo albaabka laga diri doono, kiiskiis si culusa loo address gareyn doono. Intan kadib hadee wax lagu qarsada male taariikhdii Chelsea ninkan wasaqeynaa kooxdiina. Wuxuu hore u dhahay horumaraan sameynaa, waqti.
Halisiiyo horumar intuu jiraa kooxdii uu laba lug ka gooyay. Naadiga dariska aan jirtay xataa waa idinka tageen. Manchester waxay dhaheen darisnimo dambe nagama dhexeyso, horaan u soconayna. Koox rabaa in gadaal loo socdo daris ma noqon karna dheh. Marka halkaas Chelsea maraysaa. Pochettino haddii la racdayna wax la yaab lama noqon doonto. Qodobada gossipka iyo waxyaabaha kale ka kooban Ingiriiskan eegaynaa, kadibna horyaalada kale aan ku darsan doonaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka Ingiriiska saaranna waa Bruno Fernandes oo bishii Janaayo isku dayeen kooxaha Sacuudi Carabi inay qaataan, diiday. Hadda waxaa leeyahay mar kale kusoo laaban doontaa kooxda Alhilaal, ayagoo lacag waali u ballan qaadaya mushaar ahaan. Manchesterna lacag adagaa la siin doonaa xagaaga. 90 jirka inuu baxaa macquula le, sida haatan Min iyo The Guardian iyo daabaceen. Dhinaca kale, gudoomiyaha kooxda Crystal Palace Steve Parish wuxuu dabcan si adag u beeniyay warar ku aadan in Palace ay dhacdeyn doonto Roy Hodgson kadib guuldaradii ay naadiga Brighton kala kulmeen, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay xiiseynaysaa Raphinha, 27 jir oo ka tirsan Barcelona, iyo isla sidoo kale Ansu Fati oo 21 jir oo Barcelona iska leedo Brighton la joogo. Labadan ciyaartoy waxay u arkaan Maxamed Salah inay mustaqbalka dhow bedel u noqon karaan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay qorsheynaysaa in la fadhiistaan Trent Alexander Arnold oo 25 jir. Waxay kala hadli doonaan qandaraas kordhin sidii loogu sameyn lahay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, ciyaaraanka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo 20 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda RB Leipzig waxaa dabagal gaara ku heyso naadiga Chelsea, sida Football Transfer ee daabaceyso. Qodobadaasa ugu muhiimsan ee gudaha Ingiriiska jiray. Dhankaasi bal aan tagno gudaha Talyaaniga. Inter caalami waa tageen, isku wadaatahana waa qaateen. Allegri wuxuu dhahay awalbo Inter horyaalka inay qaadayso waa ogeene, indha cadeys iyo raganima waxaa rabnaa kooxda inaan kusoo qabano. Sheekadan waa noo socon waasuu ka dhawaaji. Xalaa lasoo xiray chapterka Juventus markii San Siro booqdeen, 1-0 looga badiyay oo Gatti gool kamo iska dhashay ku badiyeen Inter. Laakiin dominationka Inter aad u sareeyay, Hakan iyo Pavard iyo xidigaha sida u ciyaareen, Inter hal gool ay ku badiyeen ka badan u qalmay. Marka Inter caalamiya maanta Beberes kale, ayadoo xitaa Juventus ay isdhiibeen horyaalkana sidii xilli ciyaareedka Napoli ula tagtay kooxda Inter Milan, ayagana markooda ula caraabi doonaan. La Gazzetta kale magaalada Milan kasoo baxan waxay Inter to the stars, Inter oo hawada sare mareyso, isku wadataha way la tageen, afar dhibcood Juventus ay ka sareeyaan, kulanna gacanta ku haystaan. Goolkii kama u dhashay Gatti iska dhasha wuxuu noqday gool niyo jabiyay Juventus. Hakan Calhanoglu waana dabcan mas'uulka ah iyo guud ahaan Inter siday u ciyaareen. Dhinaca kale tan Inzaghi wuxuu leeyahay Szczesny ayaa dabcan nagu adkeeyay mahane goolasha ka badan ku badin karnin. Allegrina warka waa koob, wuxuu "It's over", sheekada way dhamaatay, kooxdii horyaalka loo saadaalinaya qaadan doonto ka dhawaajiyay. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan oo ay soo qaateen akhyaara markii la fiiriyo Gazzetta Milan oo ciyaaraankooda Jovic inay abaalmarin siin doonaan u muuqato, heshiiska amaahda kula joogan ee joogta laga dhigi doona ciyaaraanka markuu Milan caawiyey maalmihii ugu dambeysay. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxay dhan "Escape to the victory", guushii lala baxsaday oo Inter Milan Juventus 1-0 ay kaga badiyeen. Horyaalkan way u dabaaldegi karaan sababta afar dhibcood iyo kulan ay gacanta ku haystaan, halkii koox ay ka daba ordeysan harantiyan caadi inay ku reebeen. Sidoo kale xitaa waxay leeyihin Arnautovic ayaa khasaariyay gool ciyaarta 2-0 uu kaga dhigi karay. Nerazzurrina waxaa leeyahay markii la fiirsho hadda 57 dhibcood ay haystaan, hal sano ayay taariikh ahaan ka bandhig fiican yihiin, waa xilli ciyaareedkii 2006 2007 oo xilligaasoo kale kulamada haddoo kale markii la ciyaaray 57 dhibcood ka badan ay la imaadeen. Inzaghina wuxuu leeyahay "We are perfect", waxaana koox fiican oo wax walba isugu tooseen. Allegrina wuxuu dhahay "Long way to go", waddo dheer ayaana sugaysaa horyaal u qaadno, laakiin wuxuu dhahay sidana kale waa fiicneen. Dhinaca kale tan Kvara Maradona iyo bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Xilligii kooxda Napoli Walter Mazzarri hogaamiyey 2-1 ay ku badiyeen, performance high class ayuu sameeyey. Dhinaca kale Charles de Ketelaere isagana wuxuu leeyahay kooxda Milan waa ka reestay, genius player, siduu xalo Lazio u quusay innaba caadi ma ahan. Kulan ay Atalanta 3-0 ku badiyeen, Gasperini wuxuu hadda bogaadiyey wiilkan iyo siduu u ciyaaray innaba caadi ma ahan. Dhinaca kaletana Corriere dello Sport waxay ka hadleen Roma caawa Cagliari la ciyaareyso. Dybala wuxuu leeyahay guulaheena aan sii wadano. De Rossi wuxuu doonayaa saddex kulan oo isku xigta uu kooxda Roma hogaaminaya inuu guuleysto. Tuttosport oo kasoo baxaa magaalada Torino ayagana waxay dhaheen "Inter to the power", Inter awoodeeda looma dhowaan karo. Juventus intaana idinku filan, tabartiina waa ogaateen, waxay leeyihiin booskiina labaad ilaashta xilli Milan ay kusoo dhawaatay. Dhinaca kaletana Vlahovic waxaa leeyahay dabcan error ayuu sameeyey ciyaarta markay 0-0 mareysay. Szczesny si fiican uu ciyaaray inkastoo asigana xoogaa eedda la saari karo, laakiin Allegri wuxuu leeyahay horyaalka wuu dheeryahay, wiilashadana way dadaaleen, kooxdii awoodda badnaa naga badisay. Wuxuu leeyahay marka qorshayaal kalan leenahay, laakiin isku wadataha warkiisa chapterkaas waa soo xirmay akhyaare, waa la isku raacay. Markaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta ka jiro? Diego Simeone xidigiisa dabaaldegaya Beberska saaran, sababtoo xilliga dhimashada ayaa guul loo diiday. Ancelotti xidigiisa guusha isiiyeen. Real Madrid iyo Atletico 1-1 kula tageen xala. Real daruufaha haystay, daawacyada gale, difaacyada ka maqnaa qadka dhexe, siday isku xaliyeen waxay ahayd si cajaa'ib badan. Brahim Diaz markasta oo madax loo ruxo Ancelotti uu dhow gudaha garoonka galne, wiilkan kaalintiisu qaataa, xalina shabaq ayuu gaaray. Laakiin xilligii dhimashada Marcos Llorente ayaa ciyaarta 1-1 ka dhigay. Jaraa'idka Marcan waxay leeyihiin Llorente oo La Liga Spain Inuu noqdo mid dabcan gacanta kooxaha kale ka baxsado. Inkastoo Girona baryahan 0-0 ka bixi la-dahay, haddana still Real Madrid laba dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Simeone wuxuu leeyahay wiilashayda kulankii adkaa waxay ay qabteen waa ku faani karaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka iyagana lagu magacaabo AS, waxay dabcan leeyihiin oo qodob ka soo qaateen kulankii xalay ka hadleen, xilli Ancelotti uu leeyahay guula u qalanay, laakiin kulanka waa dilwaane. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin shabakada AS, Llorente ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay barbaro Madrid u qaraar ah, laakiin markii la fiirsho kooxda Atletico Madrid u farxad ah. Dhinaca kale Sport waxay haddaan fiirnay Mundo Deportivo, ayagana kulankaani ka hadleen, waxay dhaheen Real oo taaka loo dhigay. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen macalinka lagu magacaabo Michel oo Girona hogaamiye, wuxuu ka xun yahay kooxdiisii aaladda VAR qaraadka gashay. Halka sidoo kale xitaa waxaa macquula samarka in Michel uu bedelo Xavi oo Barcelona u qabto, inkastoo taasi ay too early tahay. Dhinaca kale Sport waxay ka hadleen Lewandowski oo asagana soo laabtay kooxda caawinaya, baryahan gool dhalin bilaabay. Lewa wuxuu leeyahay waxaan rabaa goolasha hadda aan bilow inaan ku dhammaysto. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan garab taaganahay macalin Xavi oo aan rabnaa oo ka dhawaajiy seasonka si qurux badan inaan ku sagootino. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Arsenal iyo wacdaraha Premier League ay ka dhigeen, xilli Arteta xidigiis ay guuleysteenna way xuseen. Saaxiib yaal, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaarayo. English Premier League oo kale, Man City waxay la ciyaaraysaa kooxda Brentford, kulan bilaaban doono caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii Pep iyo xidigiisa guuleystaan, qalqal badana ku dhici doona Liverpool iyo Arsenal. Dhinaca kale tan La Liga Spain, isla waqtigaas kale Rayo Vallecano waxay qaabilaysaa Sevilla. Serie A Talyaanigana kooxda Roma la ciyaaraysa Cagliari, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.